Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaashiina sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 7da bisha Safar ee sanadka 1447da ee Hijriyadda Islaamka, lana mid ah 1da bisha August ee sanadka 2025ka ee miilaadiyadda. Waa habeennimo ay soo gelayso Jimco, isla markaasina waxaan idin leeyahay Jimco wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena meel walba aad caalamka markaas aad ku nooshihiin. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda waddankan Britain oo maanta ku dhawaaqday in shirkadaha kala duwan ee waddankan Britain wakhtiga loogu talagalay ay mishaarada ay siiyaan shaqaalahooda, haddii kale waxay la kulmayaan. Wararta qaybta dambe ayaan markaasi idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale, maalintii shalay ayaa garoomada waaweyn ee waddankan Ingiriiska, siiba garoonka Heathrow, sistamka dhanka kombyuutarada ay cilad ay ku dhacday, islamarkaasina ugu yaraan 577,000 oo qofood oo waddanka ka duuli lahay, maadaama xilliga fasaxa lagu jiro, ay saameyn weyn ay ku yeelato, walow shaqada haatan dib ay markaasi loo toosiyey, siiba garoomada Heathrow iyo Stansted Airport oo ku yaala Essex ee meel aan sidaas kaga fogeen magaalada London. Daawadayaal, sidoo kale waddanka Canada ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay aqoonsan doonaan Falastiin bisha Sebtembar, iyo waddamo kale oo markaasi haatan ku dhawaaqay aqoonsiga Falastiin inay aad i aad ay haatan u soo dhowda. Wararkaasi iyo warar kale oo xiiso badan ayaa daawadayaal kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankan Britain. Daawadayaal, sida aad la socotaan, kheyrka iyo wanaagga ayaan runtii aad aad ugu dadaalnaa haddaan nahay reer UK. Ilaahan xafido, waayo ducadu waxay aad i aad u qurux badan tahay iyadoonan leys ogeyn inaynu isku soo ducayn. Reer UK, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan nooga baryayaa culays kasta oo jira inuu Ilaah naga dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan nooga baryayaa in owlaaddeena owlaad saalax u nooga dhigo, yaa Rab. Ilaahay subxaana wa tacaala in ubadkeena ay noqdaan kuwa la tartami kara ubadka kale caalamka, yaa Rab. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa uqdada iyo waxyaabaha na kala dilay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyadeena ka saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa siduu roobka u da-ayoo kale, waa aragta markuu roobku da-ayo nimcadu dadkoo idil waa ay saamaysaa, in ummadda Soomaaliyeed in qalbiyadooda uu Rabbi isku soo dumo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa inuu haweenkeena Rabbiyo noo asturo, raggeenana kuwooda laga yaabo inay haweenka ay naga bahdilayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa raggaasi inuu Ilaahay diinta qalbigooda uu ku qoro. Rabbi subxaanahu wa tacaala weligiina qofa inkarina. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa ragga Soomaaliyeed oo laga yaabo qaarkood in ay haweenkii ay bahdilaan inuu Ilaahay ka badbaadiyo, yaa Rab. Haweenkeenana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo kuwo asturan oo yowmal yaquum alxisaab Rabbi subxaanahu wa tacaala hortiisa la taga kheyrka iyo wanaaga. Kheyrkii wanaagga aan sameynayno ayaa runtii qayb ka ah ducadan iyo wanaagan aan mar walba isdhaafsanayno. Ugu horeyntii, waxaan halkan si gaar aan ugu duceynayna hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Leicester oo naga dulqaaday culayskii korontada masaajidka Arraxmaan ayay naga dulqaaday. Hooyadaas magaceeda ma sheegayo, Ilaahayna wuu ogyahay, annagana waa ognaa. Maanta eed maalintii ugu dambeysay ee bisha waxa ay dhiibtay korontadii masjidka lagu isticmaalaya bishii oo idil.
Waad dareemi kartaa dadka kheyrka iyo dadka sida u kala nasiib badan yihiin. Masjid salaada subax, duhur, casir, maqrib iyo cisho lagu dukanay, iftiin ay u sii dheer tahay, nalalkii quruxda badnaa ee masjidka lagu xiray, hooyadii iftiimisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa in ehelkeeda inta dhintay siday masjidkaas u iftiimisay inuu qabuurahooda oo u iftiimiyo, yaa Rab. Waayo, culays weyn oo jiray ayaa naga dulqaaday oo dhanka iftiinka masjidka. Waxa ay tiri, "Intaan noolahay, intaan noolahay anaa wadaya." Maasha Allah, ducada waan soo badinaynaa insha Allah. Sidoo kale Ilaahay ha kaso in ceelkaasi aan arrintiisa soo afjarno, yaa Rab. Waxa weeye muddo aada u fog ayaa la qodayay. Dhibaato dhanka dhaqaalaha ma jirto, laakiin health and safety darteesa waxaan Ilaahay ka baryaynaa in ceelkaasi aan arrimihiisa aan soo xirno. Laba mid bay noqonaysaa: in ceelkaasi riig loo helo lagu qodo ama in aan joojinno oo aan shutdown ka dhigno. Waayo, waxaa ka xanuun badan oo ka dhib badan ama cabsida ka weyn ay jirta ay tahay dhalinyarada godkaasi 70-ka mitir galaya. Qalad yar hadduu dhaco, runtii waad garanaysaan ceelal badan ama meelo dhuxul dhagax laga qodayay oo badan oo waddankan Britain ah iyo caalamka, India, ayay dad badan ay kusoo duntay. Wiishasha ma jiro oo dadkii lagu soo gaaro. Qofka hadduu halkaasi wax uu kaga soo dumana, waad dareemi kartaa. Madarase ayaa ceelkaasi dartiisa u xayiran, ilmo agoon aan doonayn inaan Qur'aan aan ku barno, waayo carruurta lama kontarooli karo, waad la socotaan. Carruurta lama kontarooli karo, waad la socotaan. Sidaas darteeda arrimahan waa arrimo culus oo markaasi aad i aad noogu dhegan oo loo baahan yahay inaan aad i aad aan kaga fikirno. Waa arrinta ceelkana. Sidoo kale daawadayaal, waxaa jira ceel qoditaankiisa Ilaah wuxuu fududeyna ayaa fududeysmaya. Midda ugu wanaagsan oo la doonayan waxaa weye qofka walaalka ah oo ceelka loo qodayo. Waxaan rabaa in aan runtii kheyrka wanaagga aan wadaagnay. Qofka walaalka ee kaa codsaday in ceel loo qodo, horta kow tan ugu wanaagsan waxaa waaye in uu isaga qalbiga u furo. Haddii qalbigaaga uu shaki haba yaraatay intaas dhan uu ku jiro, uu shaki uu kugu jiro, ceelkaasi aad bay u adag tahay in uu si degdega. Ragga ceelasha qod waxay ku leeyihiin qofkii wax codsaday iyo niyadda ayaa wax waliba ka muhiimsan. Marka in qofka ceel loo qodayo kow uu isaga niyadda u furo, uu Ilaahay ka codsado inuu Ilaahay ceelkaas inuu fududay, taas waa in Rabbi subxaana wa tacaala laga tuuga. Waxaa jirta ceel aan bilownay Sabdigii aynu soo dhaafnay oo hooyo Soomaaliyeed oo loo yaqaan hooyo Maryam, ku nool magaalada London, ay aabaheed iyo hooyadeed ay u waqafatay ceelkan. Ceelkan runtii maasha Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu fududeyna ayaa fududeysmaya. Waxa anaga gacanta ku hayna maa. Waxaad moodaa in uu durbadiba biyihii ay soo baxeen. Ela daawada, waad ujeedaan ceelkan markii 20 mitir haatan weli lama gaarin, laba il oo ilashi ka mid ah ayaaba soo baxeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa isha saddexaad kama foga. Inta badan dadka ceelasha qoda markay arkaan meel biyo ka soo baxaya, waxay dhahaan biyahaas waa maax. Meel labaad markay helaan, rajadu aaday u weyn tahay. Wax yar marka lasii socdana tii weyneyd ayay la kulmayaan. Waana xili aad aad muhiim u ah, loona baahan yahay in biyo la siiyo dadka masaakiinta. Sidoo kale ceelkan masjid ayaa lagaaga dhisayaa oo shubkiisa waad ujeedaan oo qof waliba waa ujeedaan maleyna u arkaya. Insha Allah waxa weeye, insha Allah isagana Dhismihiisa qayb weynaan ka qaadan doonaa hadduu Eebe raalli ka noqdo, waan dhammaystiri doonaa. Waa si kedis uu nagu soo galay. Waa ceelka iyo masjidka hal meel ku wada yaalaan. Marka khayrkii wanaag ayaan wadaa. Marka ceelasha waxaan ku keenay ceelkana, insha Allah biyaha ka soo bax waan ogaan doonaa, qiimihiisa waan ogaan doonaa. Qof ma siin doono biyaha. Biyaha insha Allah ahlu khayr badan intay isku darsadeen ayaan ku cover gareyn doonaa, waayo waxaan rabnaa khayrka inuu dadka ay u wada gaaro. Ceelash yaryar oo runtii ilaa iyo 20-ka ilaa iyo 25-ka mitir la qodayo, dadka nasiibka u yeeshay, qof kasta maaha. Ilaa iyo 11 qofood ayaa ii register garaysan. Gabadha haatan qodatana waa gabadhii ugu dambeyso isoo wacday oo ii tiri, "Saalim Dhowr, ceel baan u baahana." Marka Ilaahay iyadu u kasay, waa hooye Maryame, in ceelkan haatan biyihiisa idin tusaya aadka aadka runta u biyaha aad u biyo macyaha la yiri. Biyihiisa waa biyo aad nadiif ah, clean ah, waad ujeedaan. Hooyadaas ayuu nasiib Ilaahay subxaanahu wa tacaala u siiyey. Wax la sadaqaystana biyaha ayaa uga sadaqa wanaagsan. Biyaha qofkii agoon u naxariista, qofkii khayrkii wanaagaas ku dadaal. Marka alxamdulilah, dadka weysadoodana insha Allah si wada jira ayaan u qaybin doonaa. Sidoo kale khayrkii wanaagga waxaa runtii maalmihii ugu dambeeyey nagala qayb qaadanayay walaal Axmed oo runtii ku nool xaafadda Whitechapel oo agoonta wax gaarsiiyey. Wiil dhalinyaraha oo asaga la yirahdo Cabdulqaadir oo isagana qayb weyn ka qaatay maalmihii ugu dambeeyey joodarayaashii dadka masaakiinta aan siinaynay. Hooye Zahra oo iyadana reer East London oo qayb weyn ka qaadatay maantadan idinla hadlaayo. Hooyo kale ayaa iyadana waxay ka mid ahayd hooyooyinkii lacagta soo diray oo kaalmada ah. Runtii waxaan bilownay in aan runtii 10, 20, 30, 50, wax alaale waxaan isku keenno. Lacagta hal mar ma expend gareyno. Waxaan sameynaa, waa la yaryareeyaa si ay sadaqadu ay joogta uga noqoto. Maanta oo biri, maanta habeennimada oo Jimca, maalinta birita caruurta agoonta iyo fuqarada ayaa wax la siiya. Maadaama caruurta masaakiinta fuqarada wax la siiyo, ma joojino ilaa iyo bishii May sanadkii aanu soo dhaafnay ilaa iyo haatan si joogta ah. Ramadaankii aan naga soo dhexgalay oo waajibna saaran ayay ahayd, afaran ugu bedelnay, laakiin ilaa haatan every Friday joogta ayaan waxaan u siinaa caruurta agoonta iyo masaakiinta. Marka hooyooyin badan oo ahlu khayr ayaa soo dirsada. Qaarkood akoonkay si toos ugu soo dirsadaan, qaarkood si toose waxay ula xiriiraan walaalkeena wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale. Sitimaanka soo socda waxaan idiin soo gudbin doonaa dadkii waayeelada ahaa gurigii loo dhammaystiray oo haatan runtii howsha ay dhammaatay. Raashin ay maalin dhaweed u baahdeen, hooyo Soomaaliyeed ayaa runtii lacag u dirtay, iyadana reer UK ah oo igu soo hagaajisay. Projectooyinka aad ba u badan yihiin. Masjidkii Jowhar laga dhisayay oo hooyo Hadiya iyo hooyooyin badan, walaalkii Xirsi Diiriye iyo hooyadii iyo dad badan oo ahlu khayrka. Dadku ma yara, haddaan iraahdo one by one aan u sheega, aad bay u badan yihiin, laakiin isha ayaan maraya, isha ayaan maraya. Dadku ahlu khayrka aad bay u tiro badan yihiin. Magaalada Manchester, magaalada Bambaas, hooyooyin haatan jiro, hooyooyin Tunisia jiro oo caruurtooda wadeen. Runtii Ilaahi subxaana wa tacaala hana xafido. Waxaan intaasaan u sheegay wax kale ma aha, qofka walaalka ah oo ahlu khayrka ah inaan wanaagiisa aan sheegno ayaan jecelnahay. Masjidkaas weynay nala dhiseen kumanaan hooyo Soomaaliyeed oo haatan codkayga maqla oo ay og yihiin, aan aniga ogay, Ilaahna ogyahay. Masjidkaas iyagaa dhisay, aabbooyin badan iyagaa dhisay, shahr Ramadaan iyagaa afursiiya, agoonta iyagaa joodarayaasha siinaya. Khayrkan ma dhammaanay ilaa aan halkan aan fadhiyaad ii jeedaan oo halkan aan ka hadlayo. Insha Allah khayrkan ma dhammaanayo. Maalintay tayda soo gasho oo adduunkan aan ka farxasho, Kulli ahlu khayrku ma joogsan doonaan, qaar dad unbaa sii wadi doona oo Arraxma team ka mid ahaan doona, insha Allah, isu Ilaahi subxaana wa tacaala lagu furto yowma yaquum alxisaab. Daawadeel, inta xanuunsanaysa Ilaah xanuunka ka qaado. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaanaa, asxaabay, dad badan oo ahlu khayr ah, walaalkay haday qoraalka ii soo qoray oo runtii codsanay in runtii loo soo isaga naftiisa loo soo duceeyey, oo ducada runtii aada u fiican tahay inaan isku soo duceyna, aad bay u qurux badan tahay. Commentkiisaan raba inaan isha aan mariyo. Runtii waxaa weeye ducadu aaday muhiim u tahay inaan isku duceyno, asxaabay. Insha Allah culays kasta oo qofka walaal ah haysta Allow ka dulqaad. Waa habeenimo Jimcaha. Ilaahi subxaana wa tacaala khayr wanaag. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka ugu dambeeya ee waddankan Britain. Maalintii shalay diyaarado badan oo waddankani ka dhoofi laha, maadaama xilliga holidayga lagu jiro, ayaa joogsaday. Ugu yaraan 577,000 oo qofood ayaa saacado waxay ku xayirnaayeen garoonka weyn ee Heathrow iyo garoonka Stansted Airport. Waa dad half million people ah oo duuli lahaa. Halkaasi chaos ka dhacday, systemka computerized ayaa shutdown noqday. Waad garan kartiin, mar haddii systemkaas uu dumana diyaarad ma duuli karto, diyaaradna ma soo degi karto. It's very difficult. Habkii diyaaradaha shalay inta ugu dambeeya lagu soo dejinaya waxay ahayd sidii systemkii hore caalamka loo isticmaali jiray. Diyaaradaha qaarkood waxaa lagu dejinaya garoomada waaweyn ee wadanka Jarmalka iyo wadanka Netherland, diyaaradihii safarka dhaadheer kusoo jiray. Sidaas darteeda jaraa'idyadu waxaa ku qoran "holiday hell", oo ah caruurta iyo waalidka iyagoo faraxsan doonaya inay duulaan, amar baa dhacay. Sidaas darteed laakiinse qolooyinka airportadaas haysta waxa ay sheegeen in howsha haatan sidii caadiga ahayd ay dibi ugu soo laabatay. Waa garoomada Heathrow iyo Stansted Airport. Daawadayaal, sidoo kale jaraa'idyada waddankan waxaa maanta aada looga hadlayay qorshe cusub oo ay dowladda ay maanta ku dhawaaqday, lana wargelinayay shirkadaha kala duwan ee waddankan Britain, lagana codsaday in mishaarada ay xilliga loogu talagalay ay dhiibaan. Shirkadaha qaarkood ayaa waxaa dhacda in mararka qaarkood dadka mishaarkiisu ay dib u dhigaan. Dowladda iyagoo aad iyo aada u eegaya xaaladda aadka aadka u guracan ee dhaqaalaha waddankan Britain, cost of living ah oo runtii aada u adag, ayaa waxa ay sheegeen in aysan u cuntamaynin dowladda dad badan oo waddankani ku nool oo aad aad kaga caawanaya ama aad aad runtii kaga eer sheeganaya shirkadaha u shaqeeyaan. Shirkadaha qaarkood maanta oo runtii dadka badankooda ay mishaarka ay qaateen waddankani ayaa waxa ay siiyaan saacadaha ugu dambeeya ee shaqada, waa 31-ka maanta bisha. Dadkii la rabay inay habeenkii xalay midnight lacagta usoo dhacdo ayaa waxay usoo dhacaysa 3 o'clock maanta galabnimadii. Mishaarka lagu leeyahay xilligaasaa lagu siinayaa, maahana xilli ka duwan. Marka dadka waxay qabaan direct debit ay qabaan oo bangiyada lacag lagala baxsado. Dadka qaarkood overdraft ma qabaan oo lacagta marka laakiinse qofka markuu overdraft uusan qabin, waxaa dhacda in bangiga lacagta lasoo weydiista, kadibna qofka 30 baa la ganaaxa. Waa inta badan waxa dadka black listaga geliya waxa weye xilligii loogu talagalay inaad biil ka dhiibto. Markaa dowladda waxa ay tiri arrintaani mid u cuntamaysa ma ahan in shaqaalaha xilli dambe lacagaha la siiyo. Marka arrintan waa arrin aad aad runtii muhiim u ah ay dowladda ay u eegeyso danta bulshada ku nool waddankan Britain, aan iraahdee shaqaalaha. Mishaar dhan oo aan maanta aan sugayn ayaa waxa uu soo dhacay 3:30 galabnimo. Waad dareemi kartaa adigoo qorshahaada uu ku jiray in midnight last night uu mishaar uu ku soo dhaco, laakiinse galabta markay 3:30 ahayd oo galabnimo ayuu mishaarkii noo soo dhacay. Waad dareemi kartaa inay arrintaas ay aad aad u xanuun badan tahay, walow saacado ay tahay, laakiin qofku waa uu walwalaya xilligii loogu talagalay mishaarka lama siinayo. Marka shirkadahoo idil waaye waddankani, ma ahan shirkad gaar ah.
Warning dhan oo loo gudbiyey shirkad kasta oo mishaar dhiibta oo pay slip dhiibta, waayo dadka qaarkood waxaa laga yaaba Universal Credit inay qaataan oo laga doonayo xilligii mishaarka usoo dhaca in laga doonayo. Waxaa dhici karta inay late sameeyaan qolooyinka Universal Creditna. Haatan AI loo sii socdaa. Systemkaaga waxaa akrinaya systemkan AI-ga akrinaya, wuxuu leeyahay qofkan pay slipkiisa xilligaa ma soo dhicin, lacagtii kaa goynaya. Markaa lacagta marka lagaa gooyo, waxaa dhacaysa in gurigiina lagaa gooyo automatically. Arrimahaasoo idil si looga hortago, dowladda waxa ay sheegtay in shirkadaha lagu qabtay, lagu khasbay in on time ay markaasi ay lacagaha ay dhiibaan, waa mishaarkii. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Waxaan haddaan nahay bahda miidiyaha ee ku nool magaalada London, waxaan halkan aan tacsiya aan ugu direynaa walaalkeena weriye Maxamed Axmed Cagmadhige oo hooyadiis ku geeriyootay waddanka Canada. Hooyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa in Jannat Alfirdows al Aclaa uu ka waraabiyo. Waxaan leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, kulli nafsan daa'iqat almowt. Runtii waa geeri xanuun badan hooyo markay geeriyoota. Weriye Cagmadhige, sida aad la socotaan, waa wariyaasha Soomaaliyeed kuwa runtii ugu magaca dheer. Magacaasi iyo sharaftaasi cizigana hooyo ayaa mar waliba guushaasi leh. Haddaad aragtay geesi, hooyo unbaa ka dambaysa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hooyo waxaan uga baryaynaa inuu su-aasha u fududeeyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga waasac uga dhigo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigeeda u nuuriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jannat Alfirdows aclaa uu ka waraabiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryanaa iyada ehelkeeda oo idin meel walba ay caalamka ku nool yihiin inuu samir iyo iimaan uu ka siiyo. Walaalkay Cagmadhigana waxaan leeyahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaan nahay bahda miidiyaha meel kasta aan ku nool nahay, Ilahi waxaan ugu baryaynaa wariyaha iyo dhammaan walaalihiisa inuu samir iimaan uu ka siiyo. Daawadayaal, xilligii fasaxa lagu jiraa, waxaan ummadda Soomaaliyeed, siiba dadka reer UK, aan mar kale aan u gudbinayaa in caruurta la geeyo goobo ay kusoo nastaan. Caruurta, sida aad la socotaan, Sebtembar waa bisha Augusto, haatan habeenkan caawa ayay bilanaysaa. Waxa u haray 30-kan maalmood oo keliya inay tahay. Caruurta haloo soo nasiyo si ay Sebtembar markay waxbarashada ugu laabanayaan iyagoo faraxsan ay waxbarashada ay dib ugu laabtaan. Caruurta waqti dheer oo aada u dheer ayay waxbartaan. Waa bisha Sebtembar ilaa iyo bisha Juulaay ayay waxbarashada ku jiraan. Xiliyadaas waxaa ku jira xiliyo yaryar oo sitimaan, every lixdii sitimaan hal mar ayay fasax galaan. Caruurta 7da maalmood ee fasaxaas meel inta badan lama geey karo. Waxaa wanaagsan in localka meelaha la geey karo la geeyo. Easterka waa bisha Abriil ayaa 2 week halkaas ku jira. Reeraha qaarkood cimray aadaan, Morocco la tagaa, Masar baa la tagaa. Balaan uun haatan usii dejiya caruurtiina. Waxaa kale oo jirta oo saddexaad, asxaabay, caruurta in cimro la geeyo, caruurta loo soo cimri lasii intay yaryihiin. Holidayada haddii reeraha aysan awoodin in waddanka dibaddiisa aad geysaan, waddankan intaasoo malyan ayaa holiday u yimaada sanad waliba. Marka fadlan ubadka ha loo nasiyo, ha loo nasteexay. Runtii hadalkii runtii aadka ugu yaabka badnaa habeenkii xalay ayaan waxaan ku arkay YouTube gabar Soomaaliyeed, I don't know sida ay wax ay ka noqdeen, Ilaah subxaana wa tacaala ha xafidaan leeyahay. Waxay tiri Saalim Dhoore caruurta buu u diran yahay. Runtii waan yaabay. Waxaan idhi, Qofka bini aadanka markuu hadlayo, Soomaalidu waxay tiraahdaa, "Dhagaxa meel dhow buu ku dhacaa, dhawaqana meel dheer." Waxaan iri maalintaa news bilaabay ilaa haata one night oo ubadka Soomaaliyeed aan ilooba ma jiro inaan u duceey. Waxaa laga yaabaa hooyadaasi inay mararka qaarkood igala jaan qaaday markaan caruurta aan mararka qaarkood aan ku eedeynayo inay guryaha ay jeefaan. Caruurta in la canaanto aad bay u wanaagsan tahay, ama daldaloolkooda lagu sheego. Anaga markaan yareen waa naloo sheegi jiray daldaloolkeena. In naloo sheego daldaloolkeenana waxay keentay in haatan markaan weynaano aan noqono dad isceshan kara. Qof isceshan kara waa inaad noqotaan. Laakiin waxaa aada i aada runtii wax lala yaabo ah in daniga wax loo yaqaano daniga ma wanaagsana. Qofka qoraalkaasi qoray, Rabbi subxaanahu wa tacaala ha xafido ayaa leeyahay. Qofka waxaa wanaagsan inuu afkiisa ka adkaado, gacantiisa uu ka adkaado, lugtiisa uu ka adkaado, indhihiisa ka adkaado. Waayo, qof waxaa tahay adduunkan waxaaba u joogtaa in lagu xisaabaad ujeedaa, waa lagu xisaabaa 24 hour CCTV kugu kordhigay oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala qolkaad ku hadashaan waa laydinka qoraya. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa keena qaldanna Rabbiyo xafid, keena wanaagsanna Alloo badbaade. Ilaah ubadka Soomaalida xafido. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah halkaas ayaan kusoo afjarayaa. Wararka habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Aniga Saalim Dhowr ayaa wararka idiin soo gudbinay. Habeen waliba inta aan wararka soo afjira, asxaabay, waxaan mar waliba idinka codsadaa duca gaar ah oo culays baa iska jira, xanuun baa iska jira, inuu Ilaahi subxaana wa tacaala aniga inta xanuunsanaysa inuu Ilaah xanuunka uu naga dulqaado. Runtii waxa ugu quruxda badanna waa ducada. Wax kale idima weydina, waxaa weeye ducada, inuu Ilaahi subxaana wa tacaala culeysyada jira uu anaga iyo inta kaloo xanuunsan xanuunka ka dulqaado. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa waalidka Soomaalida inuu xafido. Daawadayaal, peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.